Dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Dhibiyo baahidoo la reebo, barwaaqiyooda la gaadho. Bogsanay, bogsanay, allele waan bogsanay, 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 allele waan bogsanay. Eleloy heliyalayeloi, bogsanayo waa badhaadhnay. Dayaci wakaasoo bidhaane, bishaare waa bilkhayre. Baloley cidii taqaanay hadday.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على حلمه بعد علمه وعلى عفوه بعد قدرته، وصلى اللهم على سيدنا محمد النبي الزاهد رسول الملك الصمد واحد صلى الله عليه وسلم. Dhalinyaro, dalkayna kolkaan le intaa goor ayaan sheegay, dhowr goor baan sheegay, ku celceliyaa, waan yidhahdaa min NFD ilaa iyo ceelka Jabuuti ilaa Soomaali Galbeed waa dalkii annaga aan leenahay. Haddaba raadadkan ambiyada, raadadkii boqortooyooyinkii hore sida Balqiisoo kale, Caraweeloo kale, boqortooyooyinkii hore hanti fara badan baa dalka u kala taalla. Sidaas lamid ah Balqiiso waxay ahayd calayhi salaam xilligiisii Nabiyullaahi Suleymaan ayay ahayd. Waxay ahayd boqoradii Sheba la odhan jiray oo ka talin jirtay dhulkaa Saba, siduu Ilaahay Qur-aanka inoogu sheegay. Saba haddaba iyo halkan Bunt baddan maysan jirin oo dhulku isku wada furnaa. Hanti badan taariikhyaasha asalka ah ee aasmay ama magaalooyin laga kala yaacay, si kastaba ha looga tago, qaar waxbaa lagu marmarsiyoodaa, qaar baa la yidhaahdaa jin baa looga guuray, qaar baa la yidhaahdaa waxaas waxaas baa looga guuray, qaar baa weli calaamadahoodii sii taagan oo la garanaya. Matalan markaan kasoo dhaadhacno buurtaa Daalo, kasoo dhaadhacno oo aan tagno Xiis iyo Maydh aan tagno, waa dekedaha ugu qadiimsan ee dalka ay leeyahay ayay ka mid yihiin. Tan Bulxaar iyo tan Berbera way ka mid yihiin. Xiis iyo Maydhna aad bay ugu sii qadiimsan tahay, dadkuse ma oga. Boqortooyooyinkii hore, Rumaaniyiintii iyo Griigii baa halkaa kusoo xidhan jiray oo marsad u ahaan jirtay. Waayahay, kolkaa ka nimaano, kor ka soo dhaadhacno, hantida meelaha ay taalo wey waxaan ka sheekaynahay waa underground ay noqon, dhulka hoostiisa. Marka dhulka hoostiisa maxaa la yidhahdaa, xadaarado fara badan, ilbaxnimo fara badan ayaa jirta, sida Mabla ilaa maa Randa. Waxa weeyaan xadaarad waaweyn baa ku hoos aasan, qaarkood raadadkoodii waa laga helayaa. Mathalan markaan ka soo baxno waqooyi galbeed aynu nimaano Boorame, aynu tagno ceelkaa Jabuuti, aan tagno buurta Ugul hareeraheeda, dal dhan baa jira ku aasan oo taariikhihii hore ah, dalalkii hore ah. Boon sidaasi lamida dalal baa ku aasmay oo ku qarsamay. Waa tii laga helay lafihii ugu qadiimsanaa ee dunida laga helay, halka la yidhaha Boon ee u dhow Boorame u dhow. Iminka Togdheer buuraha ku teedsan, koldhow waxaa maqlayay qolo ayax baarisa ayaa helikobtara ku dul wareegto oo iskaga degata. Hanti fara badan baa taal oo cilmi badan baa yaala halkaa. Buurta Gacan Libaax kadaalika qolooyin baa tago, macdan baa baadhaynaa bay yidhaahdaan. Sidaasi lamid Cirshiida, Ceerigaabo bay u jirtaa, 90 kilomitr u jirtaa, waa la baartaa. Sidaasi lamida meelo fara badan oo taariikhi ah ayaa dadkii la iskaga fasaxay, ajaanibkii lagu fasaxay. Magaalooyinka laga kala yaacay ee laga kala guuray ee magaalooyin kale kasii dul dhismeen, sida Berbero kale, xaafadda la yidhahda Daaroole, dhul dhan, magaalo dhan baa ka hooseysa, moogtaha horta. Sidaasi lamida koonfurta Soomaaliya kolkaa tagtid Xamarweyne, magaalo dhan baa ku hoos aasan, meesha la yidhaahdo Koodka eriyadiisa ee ilaa ay badda ku teedsan ilbaxnimo horaa ku aasan. Shingaani lamid, meesha la yidhaahdo Cambo ama Cabdicasiis la yidhaahdo lamid. Kiamboni markaad tagtid, waa koonfurta Soomaaliyaan joognaa, sidaas lamid eh ilaa iyo Jumbo halka la yidhaahdo, annaga ayaa iskale. Kiamboni ayay waxay u jirtaa 111 kilomitr u jirtaa.
Soomaali baa degan, Soomaali baa leh, wayna lahaan jirtay. Indhaha fur, Raaskambooni kuma eka xuduudanada. Waayahay, Qoqaani kadaalika taariikh baa taalla asla. Yufle aan usoo laabta markaa iyo Ceergaaba eriyadeedii, hantidii ee shayaadiinta ilaashanaysa ayaa taalla oo aan cidina u dhowaan karin. Kolkol waa la arkaa markii meelaha laga fiiriyo godadka, meelaha dildilaacay waxbaad ka arkaysaa, laakiin cid ku dhacdo waa la leeyahay ilaa iyo iminka. Waayahay, Balcadu ka bilowdaa hantidan Balqiso ay leedahay, Mashiiba ay leedahay. Balcad berigii waxaa soo degay meesha la yidhaahdo iminka warshadda dharka ay ku taalo, ninkii la odhan jiray Miniligii Labaad ee Xabashida ka ahaa boqortooye, boqor ka ahaa, Boqor Miniligii Labaad. Wuxuu yidhi: "Halkan annaga ayaa iska leh oo hantidanada ayaa taalla." Talyaanigina wuu ogolaaday, iska deguu yidhi, laakiin dadkii degaanka way ka diideen oo way ka dhidhiyeen oo way iska diideen, wayna iska eriyeen. Xogaa in la sugo bal, wuxuu yidhi albaabkii laga geli lahaa baa halkan ka jira, ama inay qabtaan oo maabkii ka qaadaan oo lagu geli lahaa. Maabkii waa khariidadii lagu geli lahaa ee waddadii tilmaamaysay, ama in maaragtay si kale. Hadda calaa ayati xaal, Jarfaaye markaa Jubbada Hoose aad tagto waa kadaalika, waa lamid. Taariikh weyn baa tahay, ilbaxnimo horaa taalla. Ilbaxnimada dhadhow markaa Kismaayo ka timaadid, Jubbooyinka aad aadid, Jubbada Sare aad aadid, Baar Dheere, ilbaxnimooyinka dhadhow way yaalaan, weli way sii muuqdaan, sida Markabley oo kale halka loo bixiyo o kale. Laakiin waxaasoo dhan magaalooyinka laga kala yaacay, Dhigaca iyo meesha la yidhaahdo Cadcaddo, Laasqori kolka laga yimaado loo socdo Boosaaso laga yimaado oo loo sii socdo xeebta la maraya, waad ku arki magaalo dhan oo dhisan oo laga kala tegay. Laakiin war waa goor dhow, laakiin taariikhdan hase ahaatee magaaladaa dhisan oo laga kala tegay, magaalo kalea kasii hooseysa, hanti kalea kasii hooseysa. Magaalooyin fara badan weeye oo sidaa looga yaacay, xaafado sidaa looga guuray oo aan cidina degi karin, way iska jiraan dalka. Waxaasoo idil marka aqoontii soo saari lahayd waa adiga, dhallinyaradiina weeyaan. Aqoon baraarugsan oo wadaninimo ku baraarugsan, aqoon aan shisheeye u shaqaynin, aqoon dalkii u shaqaysa. Dalka kolkaan leeyahna waa anigii sii sheegay, waa min cidhif ilaa cidhifka kale, NFD ilaa iyo Soomaali Galbeed waa dalkii. Dal kaloo aanu leenahay ma jirto. Laakiin ogow, gumaysiga dagaalkiisii wuu sii socdaa, wuu ina qayqaybiyey gobol gobol, gobol gobol, gobol gobol, Hebelland, Maxayland, Kaasland, Kanland, ilaa sidii la doono lagaa samaysto. Meel kastuu ku beeray, dadkiisa ku beeray gumaysiga. Jabuuti ku beeray, Soomaali Galbeed buu ku beeray, NFD buu ku beeray, wuxuu ku beeray Soomaalidan kale ku beeray. Dowladda ayay ka mid yihiin qaarkood, baarlamaanka ayay qaarkood ugu jiraan, wasaaradaha ayay qaarkood ugu jiraan. Waxa weeyaan dhalinyaradii waxaasi cilmi ku suulin lahayd waa idinka dhalinyaro. Aqoon damiir wadaninimo ku dhisan, aqoon dhaqankeenii suubanaa ee Soomaalinimada ku dhisan, aqoon oo aan dhaqankii gaalada aana ahayn, ee surwaalkii salka kasii socda aana ahayn, oo aan ahayn dhaqankii gaalada oo aan ahayn oo wax gender la yidhaahdo lasoo alifay. War waa gaal wuu soo dhigtay, dagaal buu soo dhigtay. Wax badan baa jira ee idiin muuqday, waxaan idiin muuqaninba. Waa inaad baraarugtaan, aqoontii maskaxda ay soo kacdaa ee shaqaysaa oo wax barataan. Waxbarashaa lagaga gudbi karaa waxaan waxbarasho. Haddaan waxbarasho ayna jirin, aqoon haddaysan jirin, wax soconahaya ma jirto. Aqoontu waa muhiim. Dalkan wax badan baa yaalla. Dal barwaaqa ayaynu joognaa, dal waxaynu joognaa nimcada ceegaagan meel kaloo adduunka ee taalla male. Saa waa asalkii halkan, asalkii dalkeena, asalkii adduunka ayaynu nahay. Taa horaan uga hadalnay. Meel aan ka soo hayaanay ma jirto, walaa Mesobotamiyana ka imaanin, walaa Masartii horaana ka imaanin. Waxa Mesobotamiya tegayna waa innaga, waxa tegay Masartii horena waa innaga, oo adduunka geesihiisa dhan wada tegey. Waa halkii laga wada tegey. Qaali baa tahay, afkaagu waa qaali, dhaqankaagu waa qaali.
Aan baraarugno oo aqoontii dhabta ahayd ee wadannimada ku dhisnayd aan la soo baxno. Wasalaamu calaykum.